In ergadii nabadda u tagtay ee nabadda raadinaysay ee wanaagga raadinaysay in iyagoo hurda oo nabad u jiifa xasuuq loo geystay, barhkoodna la laayey, baabuurtooda la qafaashay, iyagii la xidhxidhay. Waxa weye waxaan hore u dhici weye Soomaaliya meelay joogto ama dhul Soomaaliya degto, dowlad kastaba ha ahaatee, ma ay dhicin erge nabad meel fadhida in inta lagu soo duulo la laayo. Mustafa Cagjarow, shalay waxaad diidanayd dulmi loo geystay deegaankaaga iyo dadkaaga oo cid gaara bartilmaameedsanaysay. Kuwii dulmiga loo geystay kow waxaa ka ahaa walaalkaa oo gaari dabada loogu jiidayey. Waxaad nasiib u yeelatay inaad maanta hoggaamiso oo aad madaxweyne u noqoto kuwii shalay dulmiga iyo dhibka kuu geysanayey. Maanta inaad ku garabsiiso tirada Liyu Boolis damaanadiina ma qaadi karayaan madax dhaqameedkow nabadaynta u joogadow maaha. Waxay noo caddaynaysaa inaad qayb ka tahay.
Barkhad Salebaan Geedi waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay deegaanka Dacawaley, waxaana uu baaq u diray bulshada deegaanadaasi ku dagaalamaysa, isagoo ku eedeeyey dagaalkaasina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ogsoonnahay in saaka hiirtii waa beri xasuuq iyo gumaad foolxume uu ka dhacay deegaanada Dacawaley oo ay geysteen dad shufto ah oo la magac baxay maamul dowladeed oo sheeganaya mansab dowladeed, oo waxaan adduunyada hore loogu dhicin, horena u suurto gelinin, meel lagu sheegayo sheeke iyo shaahidna aan jirinin, u geystay ergo iyo dad shacaba oo nabad ku nool. Waxa weeye waa wax aad iyo aad u foolxun weeye. Intii horta dhimatay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, nabar xaqdarray ahaayeen. Iyo dagaalkii Laascaanood berigeeda ka socday xidhiidh bay leeyihiin. Shacabka deegaanadaasi waxaan ugu baaqayaa, waan kula talinayaa, waar sharaftiinna iyo maatadiinna iyo cisigiinna iyo madax dhaqameedkiinna iyo sandaladiinna iyo hoggaankiinna iyo birmagadiinna ilaashada. Qolyaha dowlad gobole Itoobiyana oo Mustafa Cagjar kow ka yahay, waxaan leeyahay Mustafa Cagjarow, shalay waxaad diidanayd dulmi loo geystay deegaankaaga iyo dadkaaga oo cid gaara bartilmaameedsanaysay. Kuwii dulmiga loo geystay kow waxaa ka ahaa walaalkaa oo gaari dabada loogu jiidayey. Waxaad nasiib u yeelatay inaad maanta hoggaamiso oo aad madaxweyne u noqoto kuwii shalay dulmiga iyo dhibka kuu geysanayey. Maanta inaad ku garabsiiso tirada Liyu Boolis damaanadiina ma qaadi karayaan madax dhaqameedkow nabadaynta u joogadow maaha. Waxay noo caddaynaysaa inaad qayb ka tahay. Waxaad noo caddaynaysaa inaad dulmigii aad shalay diidan adigu maanta waddo. Dadka deegaanada Gacawaley ilaa iyo meesha la yidhaahdo isgoyska ilaa iyo Xarshin deedka ku nooli waa 90% dowlad goboleedka Etoobiya ama DDS. Inaad maanta dulmido oo dhulkoodii iyo hantidoodii u soo raacdo ilmo Liyu Boolisa waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Waxaan leeyahay dadka ku dhaqan Somaliland iyo Etoobiya ee isku haybtaa ee ka soo jeeda deegaanada dagaalku ka socdo ee sida isirkaa loo ugaadhsanaya, waxaan leeyahay fadhigaa ka kacan. Deegaankooda Ilaahay baa ku beeray, ninna dhulkiisa Ilaahay lagama bedeli karo, cidna taako lagama qaadi karo. Waxaan leeyahay idinkoo gamcaa isku haysta oo walaala ah oo mid ah, difaacda dalkiinna iyo dadkiinna. Ama Somaliland ha u dhashaan, waxaan leeyahay Somaliland ha ka tirsanaadaan, ama dowlad deegaanka lagu xasuuqayaba ha ka tirsanaadaane. Waxaan leeyahay u midooba dadku dalkiina iyo dadkiina sidaa u difaacan lahaydeen. Waxaa la soo sheegayaa in ergadii nabadda u tagtay ee nabadda raadinaysay ee wanaagga raadinaysay In iyagoo hurda oo nabad u jiifa xasuuq loo geystay, barhkoodna la laayey, baabuurtooda la qafaashay, iyagii la xidhxidhay. Waxa weye waxaan hore u dhici weye. Soomaaliya meelay joogto ama dhul Soomaaliya degto, dowlad kastaba ha ahaatee, ma ay dhicin erge nabad meel fadhida in inta lagu soo duulo la laayo. Horena uma dhicin, maantay kow tahay. Mustafa Cagjar baana ka mas-uula. Mas-uuliyaddaa waxaa iska leh Mustafa Cagjar. Haddii uu isagu leeyahay ma xukumo Liyu Booliska oo federaalka Itoobiya ay hoos tagaan, waa arrin meesha yaalla. Laakiin Liyu Boolisku waa ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka, waxayna hoos tagaan komishaneerka nabadgelyada oo hoos yimaada madaxweynaha dowlad deegaanka. Haddii Mustafa iyo komishaneerku leeyihiin annaga nama hoos yimaadaane waa jabhad hubaysan, war jabhad hubaysan, jabhad hubaysan baa iska celisee, uga dhex baxa oo ka daayo hoosaasiinta iyo garabsiinta cid soo garabsiinaysaan. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa dadka masaakiinta ee dhulkooda difaacanayay iyo dadkooda difaacanayay iyo ergadaa nabadda u joogtay, meesha nabadda ka shaqaynaysay, ee badhna la laayay, badhna la xasuuqay, badhna jeelasha ay ugu jiraan maanta u xidhxidhan yihiin, inay si deg dega u gurmato oo mansabkii dowladeed meel ay ka gaadhaba ay ka gaadhsiiso. Shacabka reer Somaliland mar labaad waxaan ugu baaqayaa, ama Xarshin ha joogaan, ama isgoyska ha joogaan, ama Dacawale ha joogaan, ama Laanqeyrta ha joogaan, war wixii dowlad deegaankaa degan ee deegaan ahaan Somaliland u badan inay u midoobaan, inay difaacdaan dalkooda, inay difaacdaan isirnimadooda. Waxaanu ognahay in qorshahan dagaalkan Dacaweli aanu ahayn mid ku kooban oo keliya deegaan, ee uu yahay mid isir ku kooban oo isirnimo loo dagaalamayo. Waa waxaanu aad iyo aad u foolxun weeye. Waan ka tacsiyadaynaya mar labaad iyo mar saddexaad dhibkii dhacay. Ciddii dhimatay samriye iman Allah naga siiyo, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogo dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.